Bisad 14 jir ah oo ku nool dalka Ruushka ayaa lumisay awoodeeda socoshada kadib markii uu noqday culeyskeeda 17 kilogaram sabab la xiriirta cunto xad dhaaf ah oo ay siiyeen dadkii xanaanaysanayay. Sawirada bisadan ayaa aada caan uga noqday baraha bulshada wadankaas toddobaadkii hore markii ay wadaageen mutadawiciinta ka shaqeeya xanaanada xayawaanka Matroskin ee Pam, taasoo muujinaysa haweeney da-yar ah oo isku dayeysa inay kor u qabato balse aysan isgaaraynin gacmaheeda, maadaama uu miisaankeedu ka badan yahay saddex jibaar intii loogu talagalay. Sida ay sheegeen shaqaalaha Matroskin, bisadda ayaa laga soo badbaadiyey cisbitaal maxalli ah oo shaqaalihiisu ay la xiriireen qeybta xayawaanada kadib markii bisadda 14 jirka ah ay lumisay awooddii ay ku socon lahayd culeyskeeda iyo da-deeda oo weyn. Cureygan waxa uu ku noolaa qol hoose oo cisbitaalkaasi ah muddo sanado ah, isagoo ugaarsanaya jiirka, waxaana uu ku raaxaysanayay jacaylka ay u hayaan dadka. Balse dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxauu noqday buufin camal, sababtoo ahi quudin xaddhaaf ah oo loo sameeyey. Markii uu aada u cayilay oo uu ku istaagi kari waayey afartiisa lugood, kalkaaliyaasha cisbitaalka ayaa u yeeray qaybta xayawaanaadka. Hoyga xayawaanka ee Matroskin wuxuu soo bandhigay kiiska bisadan. Waxa uu ahaa mid ay jecel yihiin qof kasta oo halkaasi jooga. Badi shaqaaluhuna waxay si joogto ah ugu keeni jireen cunto iyo dawooyin oo qof kasta uu uga buuxin jiray baaquligiisa cunto dhadhan fiican leh. Hal mar ayuu cureygani joojiyey ugaarsigii jiirka, wuxuuna noqday mid si buuxda ugu tiirsan dadka wax ay siiyaan. Kadib markii ay baareen dhakhaatiirta xoolaha ayaa go-aamiyey in miisaankiisa uu yahay inta u dhexeysa 5 ilaa iyo 7 kilogaram sida caadiga ah, laakiin waxa uu miisaankiisu ahaa 17 kilogaram, taasoo ka dhigtay inuu si xun u cayilay. Waxaa lagu rakibay barnaamij culus oo miisaan dhimis ah, waxayna dhakhaatiirtu ku qiyaaseen inuu bilaabi doono miisaan lumin inta u dhexeysa 85 ilaa 170 garam toddobaadkii si uu miisaan caadi ah u yeesho.